الرحمن الرحيم. المولى جل في علاه: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Marka saa ogtihiin, Masjid Rawda, masjidka gadaasheeda ka muuqda, oo masjid mashhuur ah oo caalamka Soomaalida joogto dhan intooda badan ay garanayaan, oo ku yaala xaafadda degmada Shibis, magaalada Xamar, ayaa dib loo dhisi doonaa. Marka waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ka qayb qaadataan. Ninkii sadaqo jaariya la baxaayo ama waalidkiis wax u bixinayo, yacni waktigii loo bixi lahaa ayaa imaaday. Marka biidni illaah laga qayb
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi ka dhaqaa Cabdi. Fiir magaciisa, fiiladan soo jidno, fiiladan joog ad yarow yarow adigan joog meeshaan muu tagtay nimanka?
Waa u tagay, waa iska birsiiyeen.
Iska birsiiyeen. Soo dhamaad.
Haddee goosiina fiilada kor marayso, waana samaynaysi, waana la xiraa wadha.
Haye. Inta iftiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa maalintii saddexaad ee la jibinayo Masjid Alrawda. Maasha Allah, jamaacada masaajidka, axbaabta masaajidka, si fiican ha u arkaan si masaajidka ou rawdihii maaha waa u dhammaatay shakliga rawda waa u dhammaatay, shakli cusub waa soo baxay. Jibiskiisiyaa socdo. Baaraka Allahu fiikum. Ha laga faa'iidaysto dhismihiisa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan Bana Allahu lahu beytan fi ljanna, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Baaraka Allahu fiikum. Masaajidka waa kaasaa, waa la dumiyey. Kolley wuxuu sugayaa dadka axbaabta ah iyo jamaacadiisa iyo dadka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan magaalada Muqdisho, iyo dadkii markii hore rawda ku noo macnaha ku dukan jiray, asxaabu ama jamaacadii masaajidka ahaan jiray, adduunyada nawaaxidiisa meel walba jooga hadda, insha Allahu tacaala.